Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal Studiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan gudihiisa waxaa la filayaa inay mar kale dib u bilowdaan wadahadalladii u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa la xiriira sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka iyo sidii loo heli lahaa hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Xilliyadii hore waxaa doodaha noocaana miiska wada fadhiisan jiray xukuumadda iyo mucaarad midaysan. Hase yeeshee wakhtigan way ka duwan tahay kuwii hore, oo saddex garab oo mucaarad ah ayaa hadda wadahadallada qayb ka ah iyo xukuumadda, waxaana ay soo jeediyeen saddexasi garab saddex nuuc ama nooc ama hindiso doorasho. Xukuumadduna waxay wadaa hindiso doorasho oo ay qaybo ka mid ah dalka fulintiisaba ka samaysay. Waxaan eegi doonaa hanaanka doorasho ee ay dhinacyadan soo gudbiyeen, waxyaabaha ay ka siman yihiin, waxa ay ku kala duwan yihiin iyo falanqeyn guud. Maxamed Mukhtaar oo falanqeeya ayaa waxa uu sameeyey warbixin ku saabsan isbarbardhig noocyada doorashada ay dhinacyadani soo bandhigeen. Stuudiyaha Universal ee Muqdisho ayuu hadda marti iigu yahay. Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Waaya, dabcan Maxamed, waxaad samaysay isbarbardhig ku aadan dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadduba doorashooyinka ay soo bandhigeen. Dad badan oo Soomaaliyeedna faham weyn kama haystaan noocyadan doorasho, meelaha ay ka siman yihiin, waxa ay kaga duwan yihiin, faa'iidada ay leeyihiin, caqabadaha ka imaan kara intaba. Bal marka hore garabyadan hanaanka doorasho ay soo jeediyeen, bal maxay kala yihiin horta inaad noo sheegto guud ahaan, maxay ku kala duwan yihiin, maxayse ka midaysan yihiin?
Sidaad sheegtayba, muddo ayay waxay socotaa doodan oo ahayd macnaha arrinta sidee laga yeelaa doorashooyinka marka uu dhammaado waqti xileedka hay'adaha la doorto, sidee lagu bedelayaa oo qolooyinka kale ee imaanaya ama ayaga ha soo laabta ama cid kale ha imaade, sidee ku imaanaya. Muddo dheer ayay soo socotay. Waxaan xasuusanaa 2024-tii dowladdu waxay marisay sharciga doorashooyinka, kaas ayaa baarlamaanka u ansixiyey, kaas ayaa wuxuu noqday sharci. Runtii markaa fiiriso marka dowladda ayada halkaa nooc ayay sidataa. Sidoo kale waxaa jira, sidaad sheegtayba, mucaaradka laftigooda oo wejiyo kala duwan leh. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ahayd golaha ugu weyn oo dee mucaaradka ay ku midaysan yihiin, ayagana macnaha waxa ay soo jeediyeen aragti ka duwan middaa. Sidoo kale waxaa dhinaca socdo qolada Nabad iyo Nolol, ayadana aragti ka soo gudbiyey arrimaha doorashooyinka, iyo midda afaraad oo ah Golaha Midnimada Soomaaliyeed oo ayagana doorashada. Horta afartaas qolo ayaa doorashooyinka soo gudbiyey. Marka haddii aan sawir guud ka qaadana, marka waxaa arrin muhiim ah oo ay tahay in aad u malaysa in doorashadii ku saabsanee doorasho dadban inay doodooda soo xirantay, oo hadda afartoodaba ay raalli ka wada yihiin in loo gudbo doorasho toos ah. Sidoo kale waxay raalli ka yihiin in doorashada kuraasta beelaha sida ay u ahaayeen inaan waxba iska bedelan. Marka inkasta Oo qabiilka ay ahaadaan.
oo qabiilku ay ahaadaan.
Inkasta oo la leeyahay doorashadu waa qof iyo cod, waxaa la leeyahay, laakiin astaantii qof iyo cod ee runta aheyd ee macnaha marka qeexitaanka cilmiga loo laabto ma laha. Qabiil walba iyo beer walba iyo jufo walba sidii ay kuraasta u lahayd ayay u leedahay. Marka horta doorasho dadban ayay ka wada siman yihiin. Sidoo kale aragtida ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah doorashada ma doorasho rasmi ah ayaan u gudubnaa? Haddaad fiiriso marka Nabadii Nolol waxay ka soo qaateen aragtidooda ay ku salaysan tahay hindis sharciyeedkii 2018-ka oo ka soo bilowda Baydhabo ayay ku salaysan tahay. Dowladda midkeeda kaa unbay inta qaateen ay wax ku kordhiyeene, ayaga laftigooda kama duwana wax badan midkaa Nabadii Nolol. Balse laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaga waxay leeyihin duruufaha jira daraaddeed hadda maan awoodno in aan gaarno heshiis rasmi ah oo doorasho ah, marka aan samaysano mid kumeel gaar ah. Balse laakiin Golaha Midnimada Soomaaliyeed ayaga waxay leeyihin midkay soo jeediyeen waa mid ay u arkaan inuu noqon karo mid rasmi ah. Taa marka way ku kala duwan yihiin. Dhanka xisbiyada markay imaado, saddex ka mid ah maanaa waxay aaminsan yihiin in lagu doorto xisbi, hanaan xisbiyadeed, Nabadii Nool ha noqoto, dowladda federaalka ha noqoto iyo Golaha Midnimada Soomaaliyeed. Balse laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaga waxay leeyihiin maan awoodna hadda xisbiya, duruufeen nooma saamaxayo, waa inay noqoto qof wax in la doorto. Sidoo kale markay imaado musharax madax bannaan, maadaama marka ay golaha mustaqbalka ayaga ay diidan yihiin xisbi, waa cidda keliya ogol in qof shaksiyana keligii socda inuu tartamo. Kuwa kale waxay leeyihin qofka waa inuu soo dhex maro xisbi. Yaa maamulaya ayada laftigeeda waa arrimaha aadka loogu kala duwan yahay ka mid tahay.
Marka aad ka reebto Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, saddexda kale waxay qabaan in la sameeyo madal ama gole maamulo doorashooyinka qaranka. Keliya Nabad iyo Nolol waxay ku daraysaa in la sameeyo gole marjic oo kale ah ama gole dul joogteeya dhammaan doorashada si u socoto, wixii cakiraadu ku yimaada xaliya noocaas ah. Balse laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaga waxay hadda soo jeedeen waxay tahay doorashada waa inay noqoto maamulkeeda laba lakab: wixii dowlad goboleed ay dowladaha hoose loo daayo macnaha ama ay hogaamiyaan maamul ku filan deegaanka ama gobolkaas ku filan ama statekaas ku filan iyo mid federaal. Marka macnaha waxay noqonaysaa maamul wadaag ah. Golaha Midnimada Soomaaliyeed wuxuu la wadaagaa dowladda federaalka iyo Nabad Nool ayuu uu la wadaagaa. Nooca doorashada laftigeeda, caalamka sida la yaqaano saddex doorasho nooca waaweynaa jirto oo ah maanaa midda la yidhaahdo matalaadda dheelitiran, ama markaas ha noqoto mid furan ama ha noqoto mid xiran, Mid la yidhahdo qofka ugu horreeya guuleystay iyo mid la yidhahdo majority-ga.
Mid xiran.
Hadda marka macnaa sida muuqato, macnaha waxaad u malaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Golaha Midnimada Soomaaliyeed inay dhankaasi ay ka midaysan yihiin labadooda oo dhinaca isku yihiin.
Ka midaysan yihiin.
Balse laakiin dowladda iyo markay imaado Nabad iyo Nolol, inkastoo ay labadoodaba ay wada aaminsan yihiin matalaadda dheelitiran, balse mid wuxuu leeyahay waa inuu noqdo liiska xiran, midna wuxuu leeyahay waa liiska furan.
Iyo
So marka macnaha maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin yaa matalaya, macnaha yaa see matalaadii ku imaanaysaa, ama ma xisbiyaa ku imaanaysaa mise qofay ku imaanaysaa? Waa waxyaabaha oo aad kugu waaweyn oo ay ku kala duwan yihiin.
Waa kow. Oo
Sidoo kale macnaha markay imaado cidda maamulaysa ayada laftigeedana waa lagu kala duwan yahay.
waa lagu kala duwan yahay.
Marka arrimahaas ayaa
Ayaa markay noqoto arrinta maamulka, waxaad ogtahay Maxamed, loolanka ugu xooga badan xilliyada doorashooyinka meesha ayuu ka yimaadaa oo ah cidda maamulaysa. Soo jeedinadu waa lagu kala duwan yahay. Markaad eegto bal dhinaca maxay hindisayaashan ka leeyihiin?
Sidaan hore u soo sheegnaba, guud ahaan horta macnaha mar si afartooda waxay ka siman yihiin inaan laga maarmayn golo qaran ama macnaha at national level guddi qaran inaan laga maarmayn.
Guddi.
Macnaha magacyada loo bixinayo waxaas ha lagu kala duwanaado, laakiin waxaan laga maarmayn guddi qaran. Waxa keliya oo lagu kala duwan waxay tahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay leeyihiin waxaan talada wax ka siinaynaa, maamulka wax ka siinaynaa deegaamada ama steydyada ama dowlad goboleedyada ayaan wax ka siinaynaa. So marka macnaha waxay leeyihiin waa sidii hore aan Soomaaliya u naqaanay feed iyo seed oo kale ha la sameeyo oo maamulkii ha noqdo taas.
In la sameeyo.
Sidoo kale macnaha waxay leeyihiin waxyaabaha hadda deegaanada hadda kaba soo qaad Galmudug doorasha ka socoto, laakiin dee dowladda sida ay wado macnaha waxaa maamulaya guddiga qaranka maamulaya. Marka arrimahaas oo kale in loo daayo doorashooyinka degmooyinka laga qabanayo in loo daayo deegaanka.
Guddiyadoodii.
Taa marka macnaha maxay tahay? Marka waxa ku jiro waxay tahay waxay leeyihiin waxaan ixtiraamaynaa dastuurka dowlad goboleedyada aan ixtiraamaynaa, halka laakiin dowladda federaalka ah ay ku dhaqmaysa dastuurka cusbaa ee hirgelisay oo sheegaya inay awoodda maamulaysa. Marka Cabdullaahi, markaa si fiican u fiiriso doodda, inkastoo ay doorasho ku saabsan tahay, laakiin haddana waxaa ka dhex muuqda aragtida la kala qabo oo ah federaalka. Macnaha ma wuxuu noqonayaa wax federaalka dowladda dhexe ay wada maamulataa, mise wuxuu noqonayaa mid heerarka kala duwan ee dowladda ee lagu kala loo qaybiyo, oo qaarna ay dowladda federaalka maamusho, qaar dowladda dhexe dowlad goboleedka ay maamusho, qaarna deegaamada degmooyinka loo daayo.
Mise ay maamulaan.
So marka aragtidii kala duwanaanshihiiaad waxaan ka dhex arkaynaa doorashooyinka.
Meesha ka aragta. Dabcan waa dood meesheeda ah in marka la gaaro doorashooyinka maamul goboleedyada la yidhaahdo iyagu ha maamulaan, laakiin markay noqoto Maxamed doorashada heer federaal, ma la iswaafajin karaa in doorasho qof iyo cod ah guddiyo noocaasoo labada dhinac ah?
Hadda markaad dib u fiiriso doorashooyinkii aan soo marnay, halkay ka imaanayaan xubnaha federaalka? Waxay ka imaanayaan dowlad goboleedyo, deegaanay ka imaanayaan, degmooyin ay aadayaan. So degmooyinkaas iyo gobolladaas ay aadayaan dee waxaa maamula maamul dowlad goboleedaa maamusha.
Nidaamka jira.
So taas waa marka meesha ay ayaga leeyihiin in aan wax ka siino oo aanan dhihin macnaha wax walba oo annagaa maamulayno Muqdisho aan laga maamulin oo awooddii aan Muqdisho lagu koobin.
Caqabado ka imaha.
Taas waa marka meesha ay ka imaanayaan
Saddexdan dhinac oo kalena waxay ka ordayaan haddii maamuladu ay door ku yeeshaan inay iyaguna sidii tii hore oo kale ay noqoto.
inay saameyn ku yeelaan, saameyn ku yeeshaan.
Waay afartan hindise markaad eegto, Maxamed, meesha yaalla maxay uga dhigan tahay guud ahaan nidaamka xisbiyada, musharaxiinta madaxa bannaan iyo doorkii odayaasha dhaqanka ee aan arki jirno?
Runtii markaad fiiriso doorka oday dhaqameedyada, dee waa door oo waxaa wax u ogol Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa u ogol oo dhahaya kursiga maadaama aan lagu tartamayn xisbi, wuxuu noqonayaa wax uu qofka musharaxa ah uu asaga qabiilkii ku tartamo, kursigana dee jufa iskale. Ogowow markaad doorashada fiiriso dhankan aan kaa tuso, marka saddexda kale aad fiiriso awoodda macnaha waxay yaraynayaan ama aad u xadidayaan Dowlad goboleedyada iyo qabiilka, macnaha oday dhaqameedka gaar ahaan Ayay yareynayaan oo arrintii xisbiga rabaan inay isugu geeyaan.
Ay yareynayaan.
Laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama uu ka soo horjeeday asaga xisbi, waxna wuxuu rabaa awooddii inuu siiyo qabiilkii.
Qabiilkii.
Balse laakiin maadaama ay dhanka kale ka soo jeedinayaan inay door ku yeeshaan dowlad goboleedyada, door ayuu siinaya. Marka markaad fiiriso dhanka macnaha xisbiyada, macnaha xisbiyada qofka ay macnaha qofka uu matalayo, of course dabcan qof uu matalayo, laakiinse macnaha xisbiga awood ayuu leeyahay oo xisbigaa soo go'aansanayo.
Ayuu leeyahay.
Balse laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayagu waxay leeyahay maya, macnaha xisbi maba jiraba, maadaama xisbi aanu jirin dee qofki shakhsiga ayaa soo sharxaya oo soo istaagaya.
Shakhsi
Marka taa marka macnaha waxay keenaysaa inay fursad siinayso musharax madax bannaan, Cabdullaahi oo aan xisbina ka tirsanayn, inuu inta baxo uu yidhaha musharax waxaan u ahay kursi numberkaas inaan u jar ay keenaysaa. Sidoo kale odayaasha dhaqameedyada, cidda keliya ee door rasmi ah u ogol waxay tahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, inkasta oo dood la gelin karo oo ah maadaama kulligood ay ku wada heshiis yihiin Maya, ay ku wada heshiis yihiin kuraasta in jufooyin u xiran tahay Dee jufooyinka haddaba fiiri, hadda waxa dhacaan kuu sheega, guddigaa raadiya dhaho kursigan, maadaama kuraasta jufooyin ay u xiran yihiin hadda doorashada ka dhacda Koonfur Galbeed oo kale ama midda hadda la filayo inay ka dhacdo Galmudug, macnaha liiska kuraasta qabiilada waa lasoo qoraa, jufooyinka waa lasoo qoraa.
Qof iyo cod. loo dhaafaa.
Marka yaa xaqiijinaya Cabdullaahi inuu jufooyinkan ka tirsan yahay? Hadda guddiga macluumaad raadiya ama in laga soo dacwoodo la yidhaha Cabdullaahi kursigan uma tirsano, annagaa naqaan.
Ayaa raadiya.
Macnaha marka doorkoodii mar walba waa jira.
Waa jira.
Ama marka ama hala xaqiro ama hala aqbalo. So marka doodan waxay ku saabsanaysaa annaga waa xaqirsannahay iyo annaga waa ogolnahay, laakiinse mar walba dee maadaama ay qabiilaysan tahay, dee qabiilku waa inay jirto cid xaqiijinayso oo dhehayso hebel wuu ka tirsan yahay ama heblaayo way ka tirsan tahay qabiilkaas ama jufadaas.
Marka odayaasha dhaqanka waxaa wax u ogol iyo maamul goboleedyada waa Golaha Mustaqbalka oo keliya ayaa muuqata.
Door rasmi ay u ogol yihiin.
Ayay u ogol yihiin.
Ha.
Waxaa leeyahay dhinaca xisbiyada markii la eego, hadda hanaanka xisbiyada ku socdo waxaa go'aanka qofka musharaxa gaaraya xisbiga awoodda iskale, isagaa xolashada iskale. Mucaaradku waxay qabaan, Maxamed, in nidaamka xisbiyada hadda sida dowladda u wado uu noqday qaab kale oo sidii tii maamul goboleedyada kale oo lagu boobayo kuraasta. Marka sidee loo kala fogey karaa xisbiyadii inay wixii ayaga awood ku qabsadaan, doorashadiina ay noqoto doorasho furan?
Horta dee sawirkaas ma wada dhama, sababta horta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayadu way ka soo horjeedaa wax la yiraahdo Xisbi oo dhan waa ka soo horjeedaa.
Xisbi. Sababtaas u dureen.
So marka ayaga macnaha dooda dhankaasay ka taagan yihiin. Waxaa soo hartay saddexda aaminsan inay yihiin. Okay, midnimada aan kala qaadana marka. Macnaha hadda kaba soo qaad Nabad iyo Nolol waxay aaminsan tahay matalaada saami qaybsiga liiska xiran, soo ma? Waa awoodda ugu badan, macnaha totally awoodda macnaha qofka oo codeeyaha ma laha, qofka codeeya waxaa awoodda iskale xisbiga. Sababtoo Xisbiga iskale.
Iskale. Kan Nabadii Nolol ay wadato Oo liiska xiran ah.
Ha. Liiska xiran ah, macnaha isagaa go'aaminayo. Macnaha adigu waxaad u codeynaysaa oo keliya codeeya haddaad tahay Xisbiga.
xisbiga.
Laakiin xisbiga qofka meeshu kaga jiro, macnaha adi shaqa aad ku leedahay male, macnaha wax saameyna oo aad ku leedahay inaad u codeyso, inaad u codeyn mooyaane, wax kaloo intaa ka badan ma laha. Marka markay noqoto awoodda uu qofka macnaha muwaadinka ee codkiisa uu ku codeynayo, macnaha saameynta ugu yar waxaa leh midkaan liiska xirana. Balse laakiin markaad fiiriso midda dowladda ayada marka laftigeeda doorashooyinka isku mid maaha. Marka laga hadlayo federaalka, macnaha dowladda federaalka waxay sharcigu macnaha doorashooyinka ku salaysan yahay 2024-ta, wuxuu leeyahay waa liiska furan waayo. Laakiinse marka laga hadlayo midka hadda dowlad goboleedyadoo kale, waxay la mid yihiin kaa liiska xirana ayay la mid yihiin. Oo marka midna macnaha federaalka lagu dhaqaa, midna dowlad goboleedyada lagu dhaqaa.
Ay la mid yihiin.
Marka haddaan ka hadlayno kan dowlad goboleedyada hadda lagu dhaqaayo, labada kore waa isku mid macnaha.
Oo midkan dowladda wado oo liiska furan ah liis xiran Laakiin kan goboleedyada waa liis xiran.
Waa federaalka bes ah. Laakiin markay hadda dowladda ay maamulayso dowlad goboleedyada, doorashooyinka hadda ay ka qabanayso ama ay kasoo qabato Koonfur Galbeed ama hadda ay ka qabanayso, waa liiska xiran waayo. So liiska xiran marka dadka oo u codeynaya wax saameyna haba yaraatee oo weyn mar inay codeeyaan in soo codeyn bas ay leeyihiin.
Ayagoo xisbiga codkii siiyeen.
Bes ah. Kasoo gudub Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo labadan kale, macnaha ayagu waxay leeyihiin
Waa nuuc hore doorashada rabnaa in ku laabana iyo wad haye.
Ayagu macnaha waxay leeyihiin qofka oo horeeyaha ayaa codka iska leh. So marka labadaa marka fursad waxay siinayaan ma intaan u gudbin madda federaalka ah marka la gaaro oo dowladda ah, qofka oo codeeyaha saameyn uu leeyahay oo asaga maadaama la yiri liiskuu furan yahay, asaga marka tirada ugu cod badan dhexdooda qofka helo ayaa kor imaanaya.
Ayaa qaadanaya.
Haddii xataa marka hore lagu qoray meel hoose lagu qoray oo liiska gadaal laga geliyey, haddii uu cod badan helo wuxuu Kor imaan karaa, fursad uu leeyahay.
Helo, saa kor imaanaya.
Labadan ayaga waxna simbal waxay ku salaysan tahay
Halka liiska xiran ee Nabad iyo Nolol uusan codeeyaha fursad lahayn.
Macnaha is go'aan ma leh. Macnaha isaga bes ah,
Go'aan ma leh. Hadduu qofka cod badan helay.
Iyo hadduu may dee qof looma codeeyo, xisbigaa loo codeeyo.
Xisbigaa loo codeeyey, Calashaan xisbigaa loo codeeyey.
Ha, bas. Xisbiga meeshuu ka geliyey, haddii kaba soo qaad haddii codka laga marka la qoraya liiska 1, 2, 3, 4, 5 lagaa geliyey oo kuraasta la helna ay 10 yihiin, adigu waa gudbaysaa. Laakiin haddii liiska marka la qoraayey 50aad iyo 60aad, 80aad lagu geliyey, haddee janis malihi.
Meesha hoose. Waxba Ma helaysid.
Labadan dambe marka ayaga waxay leeyihiin macnaha waa qofka ugu horeeyo ayaa macnaha qaadanaya codka. Oo qofka ugu horeeyo ayaa macnaha guusha qaadanaya.
Ayaa codka qaadanaya.
Kaba soo qaad haddii adiga 1000 qof ay kuu codeysay oo qofka aad la tartamaysayna 999 ay u codeysay, adigaa halkaas ku dheeraadka ah. So marka kan marka waxay ku salaysan yihiin qof dheer hal xabaad qofta dheeraad tahay waa guuleysanaysa.
qofka Dheer ayaa qaadanaya. Farqiga u dhexeeya marka liiska xiran iyo liiska furan waa sidaas hadda aad sharaxday, haddaad si kooban ugu laabato.
Awoodda codeeyaha kee ugu saameynta badan macnaha taa saan sheegnaba saddex nooc oo doorashaa jirto.
Marka laga hadlayo liiska furan iyo liiska
Macnaa midkan oo ah saami macnaha doorashooyinka liiska dheelitiran, ama ha furnaado ama ha xirnaado, waa nooc. Horeeyaha guuleysta waa nooc labaad, iyo mid la yidhaha majoritarian oo ah macnaha inaad mar walba hesho 50% iyo wax ka badan inaad hesho. Marka annaga hadda Soomaaliya kaas naguma jiro, labadan ayaan haysanaa. Labadaana marka waxa lagu kala duwan yahay ma horeeyaa guuleysanaa oo simbal ku salaysan hal inaa i dheeraato Iyo mid dhahaya maya, macnaha waxaan xisaabinaynaa codadka guudaha xisaabinaynaa, then markaas waxaan u qaybinaynaa, kuraas u rogaynaa, hadba liiska meesha kaga jirta ayay ku xiran tahay.
Inaa ku dheeraado. Loo qaybinaa.
Waa marka ay tahay liiska xiran.
Maxaa marna codbixiyaha awooddiisa sarraysiinaya, marna hoos u dhigaya?
Nooca doorashada. Nooca doorashada ku xiran tahay, macnaha wax oo kale oo meesha ku jiro.
Markaad noocyadan eegto marka kee codbixiyuhu awood leeyahay?
Wuxuu ugu codban yahay marka la yidhaahdo macnaha horeeya guuleysto, sababtoo ah macnaha ma saameynayso doorashada, kaba soo qaad ma saameynayso wax ku dhaca xisbiga. Adi haddaa kursigan ku guuleysta, adigun baa macnaha ku guuleystay.
Ayaa qaatay.
Marka haddii aad saaxiibo fiican leedahay oo dadka bulshada ay aad ku jecel yihiin, maanaa meesha ugu badan oo farqi ay ku samayn karaan waa kaas.
Marka farqiga waxaa keenaya markasta nooca doorashada keenaya waay. Waxaan u gudbaynaa arrinta la xiriirta oo dhibaato ka taagan tahay, Maxamed, waxay tahay hanaanka diiwaangelinta. Waxay qabaan golaha mustaqbalka sida muuqata maalinta doorashada in qalinka lagu qoro, dowladduna dee nidaamka electronic ah isticmaasho. Marka labadan hab markaad eegto ee meesha yaalla ee diiwaangelinta ah, maxay kala yihiin? Sidayse u saameynayaan hufnaanta doorashada?
Horta waxaa qabo in macnaha diiwaangelin rasmi ah la sameeyo, qolooyinka dowladda federaalka ayaa qabta. Qolooyinka mustaqbalka golaha midnimada Soomaaliyeed ayaga qoraalka hadda ay soo gudbiyeen kagama hadlin nooca registrationka uu noqona kagama hadlin.
Ay rabaan.
Soo marka waxaan haysanaa laba nooc oo ah macnaha qolo dhehayso ay ka midaysan yihiin Nabad iyo Nolol iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya ay ka midaysan yihiin, maalintaa ayaa la imaanaya, maalintaas ayaa la isdiiwaangelinaya, maalintaas qofka codaynaa. Soo marka looma baahno macnaha waxaan loo yaqaano biometriga, isha laga qaada iyo faraa laga qaada iyo waxaas.
Taas dowladda keliya wadato.
Ilaa iyo hadda dowladda keliya ayaa wadato. So kaa marka de waa dareemi kartaa, macnaha Muqdishona waa joogtay ama hadda waa aragtaa doorashooyinka ka socda, maanaa process dheeraa la maraa si loo helo macnaha Diyaarinta oo arrintaas.
Waqti ay qaadanaysaa.
Ayaga marka macnaha waxay leeyihiin maadaama ay duruufaheena aanay saamaxayn oo technologically iyo socodka iyo agabka iyo dhaqaalaha iyo waxaas, macnaha waa fududaynaynaa qofka maalintaasuu soo baxaa. Hadda kaba soo qaad golaha mustaqbalka Soomaaliya arrintaas, macnaha wuxuu leeyahay qofka markuu meesha imaado afar su'aal bas baa la weydiinaya, maanaa qofka magaciisa, magaca hooyadiisa, taariikhdiisa dhalashada iyo teleefonkiisa bas la weydiinaya. Kadibna waxaa la siinaa warqaddii codeynta ahayd. Markuu codeeyana farta ayaa waxaa qadda loo gelinaa. So marka farta in qadda loo geliyo kulligood waa ka siman yihiin, laakiinse waxay kala duwan yihiin waxay tahay macnaha macluumaadka hore loo sii qaaday, la aruuriyey, macnaha la process gareeyey, macnaha kadib qofkii kaar la siiyey.
Waa kan dowladda,
Waxaasay ka duwan yihiin. Kuwaana ayaga waxay leeyihiin maalintaas imaaw, maalintaas codee, horena u soco.
Oo waqti yuusanba ku bixin.
Ha.
Heerka hufnaanta labadooda kee u fiican hufnaanta doorashada dad eegto?
Haddee hubnaanta horta fiiri, waxay ka soo bilaabanaysaa meelo kale aad uga horeeyo dan maalinta oo macnaha codeynta. Sababtoo kaba soo qaad macnaha waxay ka soo bilaabanaysaa dee ugu horeeyo horta macnaha marka la heshiinayo, sidee ayaan ku hubinaa in aan hubino hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka, meeshaas ka soo bilaabanaysaa. Marka hal qodob oo ma ah maalintaas dhacaysa ma ah, macnaha waxaa soo hosgala guddigaa soo hosgala, waxaa soo hosgala sharciga soo hosgala, waxaa soo hosgala garsoorkaa soo hosgala, waxaa soo gala amnigaa soo hosgala, macnaha waxaa soo hosgala. Hadda waxaa la keenay kaba soo qaad qof waxaa leeyahay inaad soo qaadato warqad rusqa ah inaad dembi lahayn oo kale, say u hufnaanaysaa qofka inuu macnaha aan lagu dhibeyn. So marka Taa marka haddaan galno waa hawl badan u baahan.
Waa dheeraad. Marka Labaduba un waxay u baahan yihiin hufnaan iyo nidaam ka horeeya doorashade. Ee mid kastaa waa lagu boobi karaa doorashada haddii la fiiriyo.
Haddii macnaha dee maamul xumo ay jirto, dee mar walba maamul xumadaas waa in gooni loo saxo.
Ha, ee kanaa dhibaato gaar ah u badan tahay ama musuq ku badan yahay maaha.
Maya, Maya.
Labadooda markaad aad eegto, maxay tahay guud ahaan faa'iidooyinka iyo caqabadaha ku xeeran hindisayaashan la soo bandhigay?
Runtii macnaha dee waxaa dareemaynaa in maanta Soomaaliya ay doodii ka soo gudubtay horta doorasho dadban. Waa midda koowaad. Kow, in aanay dadka diyaar u ahayn inay u gudbaan arrin qalqal gelinaysa macnaha waxaan kusoo heshiinay oo ahayd 4.5, oo macnaha dee hadda cid dhahaysa 4.5 ka aan ka guurno, doorasho xur ah aan galno, kuraasta sidaan doonno aan u kala helno, macnaha cid dhahayso ma jirto, oo taas waa la wada aqbalsan yahay. Marka horta labadaas waa waxyaabaha hadda ay ka sameyn yihiin. Okay, so laakiin waxyaabaha dee aadka lagu kala duwan yahay waxaa waaye macnaha cidda doorashada maamulaysa. Ma xisbiyaa noqonaa mise macnaha waxaa noqonaa qofaa noqonaa? Kow, waxaa kale ayadana muhiim ah doorashada, deegaan doorashada ma hal xabbay noqonaysaa oo hal goob may ka dhacaysaa, oo macnaha oo loo tirinaa inay hal goobeed ay tahay, mise doorasho oo waxaa loo arkaa goobo badan ka dhacayso? Macnaha markaa taas u fiiriso, hadda dowladda kale federaalka waxay aaminsan tahay waxaa loo yaqaan single constituency oo ay aaminsan tahay in deegaan doorashadii hal loo arko. Laakiinse maadaama dee hadda aan qabiil nahay oo kuraastii la kala leeyahay, waa adkaanaysaa macnaha dee sida oo loogu fasiro in la yidhahdo
Single constituency marka waxay ula jeedaan dabcan dowladdu
Deegaan doorashada dhan waa hal xab.
Hal meel.
Hal meel waa.
Tusaale,
Tusaale kaba soo qaad 275-ta oo kuraasa ah. Adig kaasaad ka codaysa, soo maa? Waxaad ku helaysaa marka inta hadba codkaada uu dhan yahay kaasaad ku helaysaa oo deegaanka. Marka muhiim ma aha in Kismaayo codeynta ka dhacday ay ka badnaato ama ay saameyn ku yeelato midda Garow ka dhacday, macnaha saas ma. So muhiimadda waxaa waaye totalka waxaa la isku qabanaya xisbiga intuu cod uu helay ay ku salaysan tahay. Kuwaana macnaha ayaga waxay leeyihin maya, macnaha kuraastan waa la kala leeyahay, dadka shaqo iskuma laha, macnaha qof walba sidiisa ha loogu qabto.
Ayay leeyihiin. Waay, gabagabada markaa imaano, Maxamed, oo soo ururiso isbarbardhigan aad samaysay, hindisayaashan ama noocyadan doorasho, ma jiraa mid aad is leedahay xilligan dalka uu ku habboon yahay? Mise la heli karaa haddii taa aanay suuragal ahayn hannaan kale oo la isugu dhafi karo qodobada ugu waaweyn ee dhinacyadu soo jeediyeen si looga soo saaro hal doorasho heshiis lagu yahay?
Horta waxaa asal ka ah markaan wax qiimeynayno macnaha kow, midda koowaad waxay tahay midee fursad siinaysa dadka codeyaasha ah inay matasho codkooda. Waa midda ugu horeyso. Sidoo kale ayadana macnaha waxaa muhiim ah waktiga aan haysano. Hadda ogow, macnaha doorasho xun sideedana ma jirto, doorasho fiicanna ma jirto. Macnaha marka laga hadlayo modelka macnaha, laakiin waxay ku xiran tahay tee duruufteeda aan hadda awoodnaa, wakti ahaan, dhaqaale ahaan, macnaha ogolaansho ahaan, fulin ahaan. Marka kuwaas ayaa macnaha asalka ka ah ee doorashada. Balse laakiin macnaha ay haddii aan u aragno in aanan ku jirin xaalad kala guur ah oo aan u aragno xaalad rasmi ah oo institutionada aan u baahannahay inaan fulino ay diyaarka noo yihiin, dee waddo gooni u dhaqmaynaa. Laakiin haddaan u aragno dee dad hadda ka doodaya doorashadoodii oo aan heshiis ku ahayn, institutionskiisa aanay u diyaarsanayn, dhaqaalihii oo fiicnaa aanay hadda dhaqaale buurna ay ku bixin ahayn, dee waa inaan duruufta aan kaga jawaabno waxa aan markaas aan kari karno rather than waxa aan jecelnahay. Marka aan tan ka gudubnana, ogow, doorashada marna kama furnaanayso garsoor, kama furnaanayso hay'adaha amniga oo madax bannaan kama. Marka waxyaabo badan ayaa u baahan tixgelin si aan u helno doorasho aan raalli isaga nahay oo loo arkay inay tahay sharciyad.
Haddii loo baahdo waa la heli karaa, soo ma ahan, in la mideeyo dhammaan doorashooyinkan oo hal laga soo saaro oo mid kasta laga soo qaato?
Wax diidaya ma laha, sababtoo ah hadda ujeeddada ma aha anigaa guulaystay, taydaan dhahay, tayd waxba kama bedelayo. Ila miiska waxaad usoo fadhiisatay inaad aragtidaada dhiibto, doodaada ku qanciso. Marka waxaan rajaynayaa in ay dadka miiska fadhiya ay isu garaabi doonaan oo macnaha wax ay ka soo saari doonaan ee dadka iyo dalkaba u tura.
Markaad eegto midda aad isleedahay waxaa waaye waa ugu waqti ahaana waa la hirgelin karaa, dhaqaale ahaana waa la hirgelin karaa, dabcan waxay noqonaysaa midda ay wataan golaha mustaqbalka, sidaasay u dhigmaysaa, u dhowaanaysaa.
Hadda waxay ku maya kaligeed de ma aha, macnaha fiiri, waxay ku xiran tahay macnaha sugitaanka, macnaha inay noqoto mid xur iyo xalaal ah. Duruufaha dowlad goboleedyada ayaga hadda macnaha aad ugu weyn oo loo haysto macnaha waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada oo kale ah, macnaha ayaa meesha ku jira leeyahay. Laakiinse waa inaan fiirino macnaha waxa ka dhacaya hadda doorashooyinka deegaanada kale ee hadda socda ka dhacaya. Soo marka waxaa muhiim ah macnaha waxay tahay sidaan haddaad kuu soo sheegay in ay marka hore ay tahay mid ka turjumaysa dadka Soomaaliyeed, annagana duruuf ahaan iyo waqti ahaan aan awoodno iyo inaan u aragno.
Macnaa marxalad ku meel gaar ah maan ka gudbaynaa mise marxalad rasmi ah ayaan ku jirnaa?
Mise Waayahay, aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Mukhtaar oo ah falanqeeye, islamarkaana warbixin guud ka diyaariyey noocyada doorashada ee ay soo bandhigeen dhinacyada mucaaradka iyo dowladda, isbarbardhigna ku sameeyey. Halkan ayuuna igula falanqeynayay, isagoo sharaxaad guud ka bixiyey meelaha ay isaga eg yihiin, meelaha ay ku kala duwan yihiin, caqabadaha ay leeyihiin, faa'iidooyinka intaba, si dadka Soomaaliyeed ay faham buuxa uga helaan. Maxamed, aad baan kaaga mahad celinaya.